Who did it better? Somalia
Wadu tahay weji malihi, fuck all. Waxaan ahay Maxamed Siyad Baraxa nool. Muusigiga wuxuu gaadhay all over the world. Rap
or Ethiopia?
መረባ መረባ ንፎ መረባ አይጠየፉኝ ብጠራ ከሩቁ ከሚሴ ታየችኝ የወሎዋ ንቁ ንቅሳቷ ደማቅ።
Welcome back to my YouTube channel, guys. If you're new here, make sure you drop a like, comment, and subscribe. We're on the road to 100K, so make sure you support your boy, man. In today's video, we're gonna do a Somali versus Ethiopian music battle again, but this time round, I actually picked out one of the best rappers, and these rappers all have something in common, so let me know your thoughts in the comment section. Without further ado, let's get straight into this video, man. You know the vibes.
Round one.
Alright guys, we're gonna start off with Ethiopia, man. This song has been going crazy, man. Let's run it up. Merhaba.
እናቶቻችን በምርቃቱ ግጥም ሳያውቁ ምጣኔ ምቱ ጀምረው ነበር hip hop ከጥንቱ ከስር መሰረቱ ያስተማሯቸው ለነዛ ከንቱ የፍቅር አገር ወሎ ናት ቤቱ።
አይ።
ይህንን አውቆ ችግርን ንቆ ወኔ ሰንቆ ሊያስመልስ አንቆ ታኩር ተነሳ በነ እማማ ዱዓ ላይ ሆነው ሲሉ መረባ hip hop የመጣው ከዛ ነው ለካ በልን በለው ነርፎ መረባ አባባ ሚያዚ ተቀበይማ አገራችን ሰላም እኛንም ጤና በወሎ መጅን አሚን በይማ በይ።
አይ። Yo, by the way, Mereba means like amen. You know what I mean? Amen.
ጥምቀቱ አንድ ላይ በጋራ ሆኖ የሚያሳልፈው የወሎ ሰው ብቻ ንርፎ መረባ መረባ ንርፎ መረባ አይጠየፉኝ ብጠራ ከሩቁ ከሚሴ ታየችኝ የወሎዋ ንቁ ንቅሳቷ ደማቅ ታሪክ ያከበራት የወሎዋ ቆንጆ ገራገሯ እንዴት ናት አከበርኩሽ በጣም ከትናንቱ ዛሬ ባለፈው አይቼሽ አልተኛውም።
አይ። Bro, this nigga dude, I'm telling you what, this boy, he has the same energy like Sharma Boy, man. This is why I, man, you keep watching this video, man.
ያውም ዛሬ ውይቷ ይጠራል መላበሉ አደሴን ጠግቤ አደርኩኝ ባልሞላውም ኪሴን። እናቶቻችን በምርቃቱ ግጥም ሳያውቁ ምጣኔ ምቱ ጀምሮ ነበር hip hop ከጥንቱ ከስር መሰረቱ ያስተማሯቸው ለነዛ ከንቱ የፍቅር አገር ወሎ ናት ቤቱ። ይህንን አውቆ ችግርን ንቆ ወኔ ሰንቆ ሊያስመልስ አንቆ ታኩር ተነሳ።
ወሎ ላይ መተሽ ጦሳን አይተሽ በፍቅር አገር በውዝ ደምተሽ እንሶስላውን በደሙ
Hold on, I didn't know this was a collab. Hold on.
ቀሽ አደስ ጢሱንም ደሴ ጭሰሽ መላ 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 ባህሩ ቃኜ ትዝታዋ አያልቅም ማሪቱ ላየ አንቺ ሆዬ ደግሞ ዳንኪራው መታ በትዝታዋ ዛሬ መለቤን አስታ ባቲ ስትደምቅ ቶሎ በውቧ ዜማ አምባሰል አጀብ ተነሳ ስሟ አጀብ አጀብ ወሎ በሉ መርሃባ በሩ አይዘጋም የራቦ ሳይበላ አትበሉ ቀማኛ ሌባ በሌለበት ልቤንም ተቀማ አንዴ ባደርኩበት አንዴ ባደርኩበት yeah ናቲ አንዴ ባደርኩበት።
እናቶቻችን በምርቃቱ ግጥም ሳያውቁ ምጣኔ ምቱ ጀምረው ነበር hip hop ከጥንቱ ከስር መሰረቱ ያስተማሯቸው ለነዛ ከንቱ የፍቅር አገር ወሎ ናት ቤቱ። ይህንን አውቆ ችግርን ንቆ ወኔ ሰንቆ ሊያስመልስ አንቆ ታኩር ተነሳ።
Mereba. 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 Ha. Hey. Nah, bro. He, man. Nah, he ate that shit. This shit is fire, boy. I'm not gonna lie to you, boy. Shout out to them boys, man. Takur and Nati. Mereba, you know what I'm saying? One of the hardest songs I've heard in a while, bro. Now, this video is very special because, bro, it gets crazier. The next guy who I'm gonna react to is even insane, bro. And the reason why I picked these two artists, I mean these three artists, is because they have something in common. You know what I mean? So let's get straight into the next video, man. Sharma Boy sounds just like the guy before, like the video, the song before, man. They got something in common, man. Let me know in the comment section if you think I'm wrong, bro.
Weji malihi, weji malihi, weji malihi.
What you molly? What you molly?
Wadu tahay weji malihi, fuck all. Waxaan ahay Maxamed Siyad Baraxa nool. Muusigiga wuxuu gaadhay all over the world. Rapkayga xitaa waxaa dhagaysta dhagool. Sawirinu kula galadiid lamiga ku jiid maxa Kasta hadda waxaa tahay shiid in lagu hadal haya rabtaa, laakiin I don't need kuma dul fikira bi dad badan ba la jani arkaya sida ceydi sigaar camal anu shita qofkani dhibi kabriid Noqda abo hadda waan iska daaya weed anaa buuq ayaa ku dhaxay gaalu sujuud masaajidka adiga la galay kababuud hana iska dhiga shiiq waxa tahay tuug maalin kastana asaga tuug tuug hadda iifaan dadkaga u baxan fuud Makarofanka ka qabta duqa waa muud Shacabkaga qaban adiga wata suud Cidna kama baq.
Ay. Tuug. Ay. Ay. Nah, you see what I'm talking about, bro? It's something about the flow, man. And the previous guy, like, bro, Sharma, this is your twin, bro. You gotta go find your brother, bro. I'm telling you, bro. That guy, the other guy is probably Sharma's long lost twin, bro. Go find your brother, man.
Kama baqayo codka shacabka ana haybadayda ma gadayo kumadaba dhaqayo runta iigu imow inta ka dhimanayo adoo kale cadow gacanta kama dhunkanayo libax anigo ahaa bisad ma noqonayo safare badanida ma YouTuber baa tahay socodkaaga badan sabiska rabiya ku heshaa soo ma ogid oday Soomaalidoo dhan ama tashaa ciidayda bilicda arag badayda quruxda ninka u quri cadowga miyuu iloobi dagaalka naga dhexeeya ragoda ima dhiman damiirka igama tegi meerka midabka iyo deerka Soomaalinima jeerka waa necbahay siyaasi kuwa ibada ciilka hello jawiga wadirito diyaarada ka ciribta sumanka hala xirto ilaa beri subax cid seexan karta ma jirto madaxa deji intareeska maroona Pa, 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 isku buuqa kumaroona xabada cada isku dhuuqa haboona adiga hadduu go'ay baxanoo doona jawiga caawa dariskaba yaabi doona laakiin beri maba ogi wixii dhici doona raxadada qado waba laba beri dunida xataa haddaa faqri tahay gadakilida xabadana caawa casha ka dhigana ma aqana laakiin waa ku camirana.
Keep going.
Camal cadi maha qofta shidana asanka dhe xafada hadanba camirana qofta haye adan cadi caga dhigana ha igu daa cariri ana ka dhigana aniga raga aha go'aankiisa ka dhabeeyo ila fahan fuliga markasta booteeyo imise qofaa magacayga ku qadeeyo waa aniga qofka markasta la hadalheeyo dib u dega GB jani soma heeyo sidii Maradono jiilka dambaa magacayga xusi doono wakanaa wiilka u dhaqma siduu doono mariyonaya mayar iyo dambuliyo jira ku nolahay.
Nah, I like that, but that's actually my favorite part of the song, bro.
Hadda wana ogtahay codkayga ka daran xabadda manta fanka wuxuu ku jira gacantayda dhadhana ma laha raabka la'aantayda waa masirta hadduu ku dhibayo wejigayga nacabkayga waxaa ka badan shacabkayga dadka qaar inan yaso waa dabiicadayda kibirka waxaa ka keenay awoowahayga qofanka adkahay mantusa awoodayda qofka ila tartami kara kaliya waa aniga isla aniga maniga macalinka waa aniga ma aragtaa kuwaas qofka cila waa aniga no face yes niga laga oya waa aniga wee ita weesa Xabadda cada dhexda cirka ita weesa fadhiga cadi maha fadhi weesa gabdhaha kale kulli istil ku dileysa rajadeeda ma bedelo dadka hadalkooda balse ficilkayga bedela aragtidooda hadafkayga ka awood badan kulligooda marna yuusan ku niyo jabinin qosolkooda.
Ay. That nigga. That nigga. That nigga. Bro. Woo. I'm telling you, boy. Them niggas is cooking, man. But hey, let's get straight into the results, man. Let's do this, bro. Welcome back to the results, guys. This video was one hell of a video. I'm not gonna lie, bro. But it's only right that I give a point to both Ethiopia and Somalia. Because first of all, all these guys are giving out good music. All of them got the same vibe, bro. And there's nothing for me to critique. You know what I mean? Everything sounds good, bro. I like the vibe. I feel like these guys would make one hell of a song if they actually collaborated. So I love this, man. I just love promoting this shit, bro. Either way, man, big ups to Somalia, big ups to Ethiopia, man. I enjoyed this, and I'm gonna give a point to both of them. This is a tie, man. If you have a different opinion, let me know in the comment section. We're gonna run up another part 3, but make sure you go check out part 2 and part 1, man. On to the next one, and I'm gone.